Waxaan ku eedaynayaa ina Jabuutaawi oo aan ku dhaliilayaa marba intuu carwooyin tago oo dirma ka soo guro oo kaba ka soo guro, maxbuuska ayaan laga dhigin wuxuusan ahayn laga dhigin. Maxbuuska waa la qabtay, waa la qabtay.
Laakiin waxaan ku diidanahay qofkan haddaanan waxa weeye aan jeel la geyn oo meel furaash leh oo sariir leh, haddii qofkaa la seexiyo, qofkaas wuxuu dareemayaa inuusan wax dembiga gelin. Waxaa loo baahan qofka in la soo qabto, jeel la geeyo oo dhibaatada uu sameeyey uu dareemo qofku.
In loola dhaqmo sidaas la soo dhoweeyo maaha. Waxay ahayd madaxa in laga wada guro, because dad bay madaxa ka gureen oo baabi'iyeen oo gumaadeen.
Lafaha muxuu ahaaye idoor ma quudinayno.
La tusin qofkii aabbihii iyo walaalkii iyo hooyadii iyo xaaskiisii iyo carruurtiisii uu ninkaasu dilay maanta muxuu arkaya arrintaa? Uma arka anigu gobonnimo, waxaan u arkaa maxaan ku rahday dad doonaya apologize ka samaynaya Isaaq oo aad mooddo inay ka baqayaan baan u arkaa.
Halkan oo magaalada caasimadda dowladda Puntland ee Garowe, qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada ayaa aragtidooda ka dhibtay maxaabiista tirabeelka ee laga qabsaday Somaliland, kuwaasoo ka badbadiisa ama bunbunina loo dhaqmay.
Baan ugu ammaanaya, waxaan gaar u sii ammaanayaa nimanka la yidhahda Cabdirashiid Qodhob. Waxaan leeyahay guulayso, waxaadna tustay maanta waxa ay saraakiishu hore qaban waayeen baadna tustay maanta, oo weliba xirfada professionaala. Waxaan leeyahay guulayso, SSC way kuu abaalgudi doontaa haddii Alla idmo. SSC way kuu abaalgudi doonaan. Gabadh iyo guri baad leedahay iyo weliba wax ka sii weyn ayaad ku leedahay maanta, maxaan ku rahdaay SSC haddii Alla idmo. Waana kuu imananaa inta iyada marka professional anu professor baan anigu ahay oo mutacalina. Marka runtii waxa weeye gabadha tan haddee halka cagteeda taaganna ha ahaatee, haddii Alla idmo wax abaalgud weyn oo runtii maanta la mahadiyaad nagu leedahay. Waxaan u arkaa gobonnimo laga badbadinayo, gobonnimo waa laga badbadinaya. Gobonnimadu sidaa ma aha. Ina Bootaan waa ninkii duqeynayay hablaha iyaga, waa ninkii macatadaya duqeynayay, waa ninkii anigu waan ku dhacay, kaara igu dhacay, isagaa igu soo riday, magaran maysa. Haddana fiidhka weli igu jiraa. Waxaan suuxsanaa muddo dhan baan dhowr cashaan suuxsanaa oo miyir la'aa. Ninkii noocaa noo geliyey in maanta la ablaableeyo oo la gogol fiican loo dhigo oo dhar fiican oo guryaha wanaagsan oo saraakiisha iyo ay joogaan madaxweynuhu la geeyo, xaq uma laha, xaq uma laha. Iyagoo la qayinayo oo la nuunaynayo oo baana la tusay, waxaan waa forbidden. Waxaan u arkay arrintaas arrin wanaagsan ma aha. Hadday maxaabiis yihiin meeshoodii ha lagu dhaqaalayo. Hadday maxaabiis yihiin maxaan ku rahday yaan la tusin. Qofkii aabbihii iyo walaalkii iyo hooyadii iyo xaaskiisii iyo carruurtiisii uu ninkaasu dilay maanta muxuu arkaya arrintaa? Uma arka anigu gobonnimo, waxaan u arkaa maxaan ku rahday dad doonaya apologize ka samaynaya Isaaq oo aad mooddo inay ka baqayaan baan u arkaa anigu mogtahay. Uma arko arrinta anigu gobonnimo. Dhaqaaleeyo si gaara u dhaqay haddaad doontaan mogtahay, laakiin ma aha inaad nuunaysaan caalamkii. Cid waliba maanta waa idinka xanaaqday. Midda kale waxaan kaga hadlayaa iyadana dadka odhanaya xuduuddayadu waa guumays. War ma aha guumays, qof oona afkaa ku qad. Weliba ismada qaarkood waanu ka xishoonaa, ha odhanina waa guumays. Waxaa weeye xuduuddayadu waa lebida. Haddii maanta halkii aad ku joojiseen, ha odhanina waa xuduuddayadu halka, ha odhanina inaad hayga goyn arrintaa. Xuduuddayadu lebida ma aha, maxaan ku rahdaa guumays, waa lebida weeye. Caynamaa maqan oo guumays baana oo dalkii oo dhan maqan, dhubaanta dal ma haysto sidii loo soo kicinaya maanta la socod baa. Marka ciidamadan waxaan leeyahay noolaada, Ilaahay waxaan idinka barinay, waa idinku horinaaye, Ilaahay darajo iyo caafimaad iyo cumri dheer intaba Ilaahay hayin siiyo.
Magacayga waa Sharmaaka Maxamed Maxamuud, anoo ku hadlaya afka caasimadda dhallinyarada. Waxaan soo dhoweynayaa Fos TV si ay ula shaqaynayso bulshada. Waxaan ka dhiibayaa fikirkayga maxaabiista Somaliland oo maanta laga badbadinayo, oo haddii ala kuu ron yahay raggii haddii ala kuu ron yahay gumaaday muxuu ahaayeen maatada Laascaanood ee hoobiyaasha ku qaraacayay, uu ka mid yahay weliba saddex jenaraal baa ugu malaya madaxa madaafiicda waa la qabtay baa la yidhi, muxuu ahaayeen Faysal Cabdi Bootaan. Waxaan leeyahay maxaabiistayadii haddii ala kuu ron yahay awalna la qabtay, ayaguna haddii ala kuu ron yahay inay meel xilo ku xiraan oo haddii ala kuu ron yahay aysan quudin oo maryano ay siin, oo innaguna ay nidhaahno waa gobona dagaalamaynaa oo muxuu ahaayeen gobonnimada laga badbadiyo. Waxaasu wax bannaan ma aha. Annagoo mideeda kale ma nihin deeqbixiyaasha caalamka. Lafaha muxuu ahaaye idoor ma quudinayno. Waxaan leenahay haddii ala ku sarkaalada la qabtay muxuu ahaaye maxkamadda la soo taago. Weliba waxaan muxuu ahaaye codsi u gudbinayaa muxuu ahaaye garaadada Laascaano jooga inay soo gudbiyaan saddexda jenaraal oo madaafiicda oo ugu horreeyo ina Cabdi Bootaan ee Garow maxaa ay u soo dhaadhiciyaan gaal shiraha Boosaaso iyo haddii ala tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Saas anugu fikrigay ku dhiibanayaa.
Waxaasna haddii ala ku royahay goboni digaar ma aha, waa in haddii ala ku maxaabiista sifo sharciya la mariyaa.
Magacayga waxaan dhahaa Siciid Xasan Samatar. Waxaan ahay dadweynaha ku nool caasimadda Puntland, Garowe. Sidaas loola dhaqmay maxaabiista Somaliland sax bay lama aha. Waxay sameeyeen gumaad fara badan. Waxaa la yidhi umushu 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 dhow iloshu dhowaa. In lala dhaqmo maaha. Annaga in naloo keeno maxaabiisba maaha, waayo annagoo WFP mahin, ma garat, caawimooyinka ma qaybinno. Iyagu asaanay gelayeen, madaafiic bay la dhacayeen, madaafiic bay la dhacayeen, dad bay gumaadeen, hooyooyin bay baabi'iyeen, ilmo yaryar oo sakiirey baabi'iyeen, magaalo dhan bay digada ka dhigeen. Marka dadka anigu muslimba uma arko. Yuhuud soo gashay waddamada Soomaaliya baan arko. In loola dhaqmo sidaas la soo dhoweeyo maaha. Waxay ahayd madaxa in laga wada guro, because dad bay madaxa ka gureen oo baabi'iyeen oo gumaadeen oo si yuhuudnimada ula dhaqmeen. Annaga marka WFP maahayn dadkan cunno u qaybinaysa. In naloo keeno ma ahayn dhaawacooda, in dhimashadooda ma ahayn. Adeer, waxa weeye marka waxaan khalad bay galeen nimankaasu, dulmi bay galeen, muslin maaha, odayaal bay dileen, shayba haween bay laayeen, gumaad xun bay waxay ka sameeyeen magaalada Laascaanood.
Bismillaah, waa salaamayaa dhammaan harti meel walba uu joogo, SSC iyo Puntland ba dhammaantood waa salaamayaa. Aniga magacayga waa Soheer Bashiir Cabduur, waxaan joogaa magaalada Garowe. Haddaan ka hadlo aragtidayda, horta dagaal aad u kharaar baa dhacay. Ilaahay xamdigii waxaanu yeelanay guushii baanu qaadanay, waxaanu qabanay maxaabiis badan, baabuur badanna waa qabanay oo qaniimo ah. Horta diinteennu sharci baa jira. Sharciga waxa weeye maxaabiis markaa qabato, waxyaabaha koowaad oo kaa saaran waxa weeye horta inaad ilaaliso badqabkiisa. Midda labaadna waxa weeye dadkan 8 bilood bay wax garaacayeen magaalada Laascaanood. Waxaa ku dhintay maati, waxaa dhintay carruur baa dhintay, dad badanoo waxgarada baa halkaa nagaga maqan. Runtii anigu waxa sina waa taageersanahay, sina waa dhaliilaya. Waxaan ku taageersanahay in dadkaas waxa la soo qabto oo la badbaadiyo, laakiin waxaan ku diidanahay qofkan haddaanan waxa weeye aan jeel la geyn oo meel furaash leh oo sariir leh haddii qofkaa la seexiyo, qofkaas wuxuu dareemayaa inuusan wax dembiga gelin. Waxaa loo baahan qofka in la soo qabto, jeel la geeyo oo dhibaatada uu sameeyey uu dareemo qofku. Balse waxaaba ka soo qaadeen hadda maxaabiista inay yihiin dad dalxiis u yimi oo magaalada Laascaano yimi oo iska qayilaya oo iska baashaalaya. Taas waxaan leeyahay garaadada, wixii aad haysaan oo maxaabiista fadlan fadlan soo gudbiya. Magaalada Garowe iyo magaalada Boosaaso ha loo qaybiyo si ay u dareemaan dhibtii ay sameeyeen. Waxaa jira saraakiil badan baanu haynaa. Saraakiishaana waxaan rajaynayaa in maxkamad la saari doono oo waxa weeye in maxkamad la saari doono oo waxa dembigay sameeyeen falkiisa si dhaba looga jiri doono baan rajaynaya biidni Illahi kariim. Waxaan kaloo ku darsanayaa, horta halgan baa jira. Waxaa jira dad badan oo idoor ah oo soo qaylinaya oo waxa weeye carruurtii bay soo gurayaan. Marka waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo madaxweynaha SSC Khaatumo iyo duqa magaalada Laascaanood. Waxaan leeyahay qof walba oo qori qaadi kara oo waxa weeye qori wata oo magaalada Laascaanood jooga waa in si degdega looga saara. Waa in dadku tagaan magaalada Guumeys oo ay waxa weeye difoskooda xirtaan. Magaalada Laascaanood waxaa loo baahan yahay waxaa jooga boolis, wixii amniya waa in booliska loo daaya. Laakiin dadka waa isdhex yaacaya oo ciidamada ah oo waxa weeye magaalada Laascaanood jooga, fadlan fadlan magaalada ha laga saaro.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maxaabiista horta qof mar haddii la qabto waa qof la qabtay, waa magan. Magantana sideedaba in maxaabiistu waxay leedahay dastuur bay leedahay. Dastuurka qawaaniinta u degan maxbuuska inaan lagu xadgudbin hortaasi waa jidhaa. In la sii bunbuuniyana ma aha. Xaq baa loo leeyahay in la qabto oo maxbuusnimadiisa la ilaaliyo. Laakiin haddaad tidhahdo waa naasnaasaya oo dhar baan u goday aan dhaho, kabaan u goday aan dhaho, oo madaxaygaan seexiyey, lama rabo maxbuusku inuu maxbuusnimada ka tago. Haddeer SSC waxaa laga hayaa maxaabiis waa laga hayaa. Maalintii la qabtay oo meel lagu riday baa noogu wardambaysay. Se waxa garta ma inay nool yihiin, inay dhinteen, waxay cunaanin iyo waxay cabbaanin midna kama war hayno. Maxbuusku xaq buu u leeyahay sharci ah, laakiin maxbuuska wuxuusan ahayn in laga dhiga ma aha. Waxaan ku eedaynayaa ina Jabuutaawi oo aan ku dhaliilayaa marba intuu carwooyin tago oo dirma ka soo guro oo kaba ka soo guro, maxbuuska ayaan laga dhigin wuxuusan ahayn laga dhigin. Maxbuuska waa la qabtay, waa la qabtay.
Cabdiweli Cabdulaahi, VOS, magaalada Garowe.